بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه القويم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajeen diin wuxuu ku saabsan yahay shucab aliimaan, qaybaha iimaanka, qaybihiisa ballaadhan oo la siyaadiyo. Iimaanka Ilaahay caza wajal aan rumaysannahay, towxiidka Ilaahay iyo risaalada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, ayaa Ilaahay caza wajalla inagu caddaynayaa in uu ziyaado iimaanku una nusqaanmo, ku ziyaado shukriga Ilaahay iyo nicamta Ilaahay oo la badiyo, oo daacaadka Ilaahay aan badino, dikriga Ilaahay oo badino, wuu ku siyaadiyaa iimaankeenu buuri. Wuxuu kaloo ku nusqaanmayaa macaasida iyo munkarka, wixii munkara oo la manciyi waayo iyo macaasida Ilaahay oo la caasiyana uu ku nusqaamayaa buuri. Ilaahay caza wajalla oo dikrigiisa inagu amray inaan badino ayaa Ilaahay caza wajalla kitaabka munasalka inoogu tilmaamay. Qaala tacaala: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilahay baa caza wajalla ina amray oo le xusa. Ilaahay baa le caza wajalla xuskayga badiya, adkurkum, anna aan naxariistayda idin furo. Oo Ilaahay caza wajalla xusku ina xusay waxay noqonaysaa ridihiisa iyo raxmaddiisu addoomihiisa ugu deeqo. Washkuruu lii walaa takfuruun, shukrigayga badiya buu Ilahay leeyahay, mahadnaqa aad nicamtayda ballaadhan idinku mahadnaqaysaan, hana ka kufriina nicamtayda, ha iga kufriina buuri. Taasaan isku baraarujinaynaa. Nicamta Ilaahay way ballaadhan tahay, mana koobi karno, sida Ilaahay ku tilmaamay kitaabka munasalkaa: wain tacuduu nicmata laa tuxsuuha. Nicmada Ilaahay, Ilahay baa le caza wajal, haddaad tiriya tiraa nicamtayda ma koobi kartaan, oo nicamta Ilaahay wax la koobo way ka ballaadhan tahay. Taasaan isku baraarujinaynaa si iimaankeenu u siyaadiyo inaynu shukriga Ilaahay badino, nicamtiisa Ilaahay casa ugu deeqna, ugu mahadnana bu. Waayo nicamta waxaa keliya nicamta fahmaa marka la waayo. Caafimaad qabku waa nicmo Ilaahay caza wajalla. Markuu ruuxu caafimaadkii waayo ayuu kartaa qiimaha caafimaadku leeyahay buuri. Nabadgelyadu iyo deganaanshihi amnigu waa nicmo Ilaahay. Waxay dadku kartaan marka amni la waayo ayay nicamtay hayeen dadku kartaan baa layidhi. Iimaanka iyo islaamnimadu waa nicmo Ilaahay. Ruuxu waxa uu gartaa marka iimaanka laga siibo ee uu masaa'ib iyo dhagar islaam galo ayuu gartaa inuu nicam ku jiray buu. Taasaan isku baraarujinaynaa inaynu iimaankeenna siyaadino oon ka digtoonaano macaasi Ilaahay oo la caasiyo iyo munkara aan dhex galla buuri. Rasuulkuna sala Allahu alay sl xadiis saxiix wuxuu inoogu tilmaamayey qeybaha iimaanka. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam: aliimaanu bidcu wa sabcuun wa bidcu wa situuna shucba, faafdaluha qowlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaadatu ladaa can idariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan buuri. Rawaahu Muslim buuri. Rasuulka Ilaahay sala Allahu aleyh wasalam oo islaamka caamaan ku baraarujinaya iimaanka qaybihiisa ballaadhan ayuu rasuulku lahaa sala Allahu aleyh wasalam: iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood ama dhowr iyo 60 qaybood, waxaana u sarreeya oo ugu qaalisan qowlu laa ilaaha ila Allah, towxiidka Ilaahay oo quluubta dega, waxdaaniyada Ilaahay casa wajalla oo ruuxu uu rumeeyo in tasarufka kownka Ilaahay la gooni yahay, maqaadiirta kownka ka dhacaysa Ilaahay la gooni yahay, Ilaahay uu yahay caza wajalla badiicu asamaawaati waalardi, samaawaadkii ardadan iyo khalqigaba kii bilaabay inuu yahay Ilaahay caza wajalla, wakhtiguu doonana Ilaahay caza wajalla uu gebagabaynayo kownkan, wax ku weheliyaana kownka Ilaahay aanay jirin buuri. Ruux markuu towxiidka Ilaahay quluubtiisa u degana, waxaa la rabaa inuu rumeeyo risaaladii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, in rasuulkii Maxamed ahaa sala Allahu caleyh wasalam uu yahay khaatimu alambiyaai waalmursaliin, rusushii iyo ambiyadii Alla soo diray kii u dambeeyey, iyadoo ay diintu ina farayso ambiyadii ka horraysayna inaynu dhammaan wada rumayno buuri. Marka iimaankiisa oo qiimihiisu ballaaran yihiin oo ay ka mid noqonayso islaax, in dadka islaaxintiisa laga shaqeeyo, in samafalka ummadda laga shaqeeyo oo la kaalmeeyo ciddii itaal daran, in laga shaqeeyo laba muxuu ahaa wanaagga ummadda iyo wadajirka ummadda laga shaqeeyo, ayaa waxayna faraysaa in shukriga ay ummadda lagu baraarujiyo oo mahadnaqa Ilaahay la badiyo, in cahdiga iyo ballanta oofinteeda lagu dadaalo, oo Ilaahay baa le uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula, aynu ku dadaallo, in laga digtoonaado namaam namiimiyanimada, isku dirka ummadda laga fogaado.
Oo iimaanka qaybihiisu way ballaadhan yihiin. Qaybaha ballaadhanna waxaa ka midu rasuulku lah sala Allahu aleyh wasalam imaadat ladaa cani dariiq, dariiqii ummadda iyo islaamku maraayo oo laga zuuliyo dhibaatada taalla. Xishoodkan wuxuu nebigu lahaa sala Allahu aleyh wasalam waa shucbatu min aliimaan, waa qaybaha iimaanka ayuu soo gelayaa. In ruux gabadhii ay ahaato gabadh xishood leh, ninkii uu xumaanta ka xishoodo, wixii Ilaahay ka xaaraam yeelay ka xishoodo buui. Taasaan isku baraarujinaynaa in aynu ku dadaallo iimaanka qaybihiisa ballaadhan oo aynu ku dadaallo in quluubteennana aynu islaamka saafi uga yeelo, salaamatu sadri, dadka islaamka aan ka digtoonaano dhagrin iyo mu'aamaraad, in quluubteenna ay ka nadiifaato buui. Waayo rasuulku wuxuu lahaa sala Allahu alay wasalam, xadiis saxiixa ayuu lahaa Abaa Hureyra radiallahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala Allahu aleyh wasalam: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum buui. Rasuulka Ilaahi sala Allahu aleyh wasalam oo xadiis saxiixa Ilaahay caza rasuulku sal ly sl inoogu warinayo ayuu rasuulku lahaa Ilaahay caza wajalla wuxuu rasuulka Ilahi yidhi: Ilaahay ma dhowro suuraddiinna iyo maalkiina, Ilaahay muraadkama leh, wuxuuse Ilaahay daalacanayaa quluubtiina iyo acmaashiina buuri. Quluubtiina waxaad ku haystaan Ilaahay waa eegayaa, iimaankaagu siduu Ilaahay eegayaa, ikhlaas inuu camalkaagu yahay buu Ilahay eegayaa, oo camalkan ikhlaasuu kaa yahay iyo acmaasha aad la imanaysaan in Ilaahay dartii ay kaa tahay iyo ujeeddooyin kale inay kaa tahay intaba Ilahay eegayaa. Taasaa la rabaa inaynu ku dadaalno quluubteennana inaynu sifayno. Rasuulku wuxuu lahaa xadiis saxiixa Bukhaari soo saaray ayuu rasuulku lahaa: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, wa idaa fasada fasada aljasadu kullu, alaa waayo alqalbi bulu. Rasuulka Ilahi baa sala Allahu alay wasalam isagoo nagu baraarujinayaa in iimaankeena aynu siyaadino ayuu rasuulku wuxuu lahaa: jidhka waxaa ku jirta waslad, hadday wanaagsanaato wasladaasi jidhka bini aadamku dhammaan uu wanaagsanaanayo, hadday wasladaasi xumaatana jidhku dhammaan wada xumaanayo. Dee rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wuxuu ku fasiray wasladii alaa waahiya alqalb, waa quluubta, waa halka Ilaahay ka aqbalo acmaasha aynu la imanayna dhammaanta. Haddii ruuxa qalbigiisu wanaagsan yahay, iimaankiisu saadiq yahay, camalkiisu ikhlaas yahay lilaahi tacaala, waxay noqonaysaa jidhkiisa intiisii kalena iyo camalkiisii dhammaan uu hagaagayaa. Hadday wasladaa qalbigu kaa xun tahayna oo ay madoobaatana, runtii camalkiisana waa xumaanaya. Marka dhammaan waxaan isku baraarujinaynaa inaan ka shaqayno wanaagga ummadda iyo wadajirka ummadda, aan ka digtoonaano munkarka. Waa wixii munkara waa in laysaga digaa, sida rasuulkuuna faray sala Allahu alay wasalam, nicamtiina aanay u zuulin. Waayo nicamtu waxay ku siyaadaa oo amnigu ku siyaadaa, caafimaadku ku siyaadaa, iimaanku ku siyaadayaa mahadnaqa Ilaahay oon badinaba, Ilaahay un mahadnaqno. Allah inaga yeelo kuwa Ilaahay u mahadnaqa, iimaankeenna Ilaahay saadiq Allah inaga yeelo, beledkeennan beledan aaminan xarman aaminan Allah inaga yeelo, dowladnimada iyo calanka Allah ciseeyo, cadowga islaamka iyo cadowga ummadda Somaliland Allah duleeyo, amuureena khayr Allah ka yeelo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.